Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar ayaa maanta kulan la qaatay dhiggiisa dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha kulanka kadib ayaa lagu yiri, labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ciribtirka Al-Shabaab, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobada laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa bartiisa X kusoo qoray: "Kulankayga maanta ee aan la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta naga dhexeysa ee dhinacyada kala duwan, waxaana mar kale ballan qaadaynaa taageeridda dadaalada lagu doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu gaarsiiyo amni, xasilooni iyo barwaaqo." Ra-iisul wasaaraha oo muddo 3 maalin joogi doona Qatar ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiin kale iyo ganacsatada dalkaas si uu ugala hadlo maalgashiga Soomaaliya, waxaana la qorsheynayaa in labada dal ay kala saxiixdaan heshiisyo dhowr ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii May ee lasoo dhaafay booqasho ku tagay Qatar, halkaas uu kula kulmay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Dowladda Qatar ayaa ku guuleystay bishii May 2021-dii dhexdhexaadinta dib u soo celinta xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya oo xilligaas mugdi soo kala dhexgalay. Dowladda Qatar waxay kaalin weyn ka qaadataa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Cumar Jaamac Huruuse, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Sheekh Doodishe, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo mas-uuliyiin kale.